Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan stuudiisa magaalada Hargeysa oo aynu ku qabanayno falanqeyn aynu kaga hadlayno xaaladaha dalka, gaar ahaan xaaladda magaalada Laascaanood. Xaaladda Laascaanood marka lasoo hadal qaado dhinacyo badan bay yeelanaysaa, waxaana inta badan dadku ay markiiba soo qaadanayaan xaaladda dhinaca amniga iyo arrimaha taagan. Barnaamijkan ama falanqeynta halkan aan ku qabanayno waxaanu door bidnay in aanu aqoon-yahan degaamadaana ka soo shaqeeyey, xilal kala duwanna soo qabtay, in aanu ku marti qaadno oo ay maanta caawa noogu marti yihiin Injineer Cabdi Cali Barkhad oo injineer dhinaca korontada iyo tamarta, isla markaana shaqooyin badan oo ila heer agaasimo guuda dalka ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey, shirkado caalamiyana la soo shaqeeyey, shirkado gaar loo leeyahayna ka soo shaqeeyey, dhinaca kalena ganacsado gaara gobolkaas iyo goboladaas barina aada uga soo shaqeeyey oo aqoon badan iyo waayo aragnimo badan ku leh, isla markaana xilliga aynu idinla hadlaynana ka mid a odayaasha arrimaha markaasi dalka ka jira wax ka yidhaahda. Dhinaca kale wuxuu taageere u ahaan jiray xisbigii ama xisbiga Kulmiye oo aan filayo inuu waqti badanna ragga waaweyn wax laga weydiiyey ahaa. Dhinacana waxaa iga fadhiya Professor Siciid Xasan Sheekeeye oo inta badan falanqayntana aynu wada gallo, professor jaamacadaha dalka wax ka soo dhiga, hay-ado badanna ka soo shaqeeyey, dunida qaybo ka midana wax ka soo qabtay. Intii dambe dalka joogayna ee komishinka doorashooyinka qaranka iyo la soo shaqeeyey wasaaraddii macdanta iyo tamarta ee Somaliland iyo qaybihii shidaal baadhistii hore, dhowr jaamacadoodna iminka wax ka dhiga, xisbiga Wadanina ka mida taageerayaashiisa iyo weliba mas-uuliyiin beri dhexe xisbiga Kulmiye maruu ka mid ahaa intay ka wareegeen xisbiga Wadani tegey, lakiin imika waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka oo arrimaha dalka xogagaal u ah. Kusoo dhawaada falanqayntan. Waxaan jecelahay bal inaga oo eegi doona dhinacyo badan oo ay ka mid tahay xaaladda imika Laascaanood ka taagan, ee waxay sababay, halka khaladaadku ka yimaadeen, arrimihii kala dambeeye laga hadlay, dhibtii dhacday, waxyaabaha arrimaha taagan lagaga bixi doono. Qodobadaasaynu eegi doonaa, aynu taataaban doonaa. Ugu horeyn aan ku bilaabo injineerka oon idhaha: injineer, kusoo dhawow. Bal su-aasha horeysaan idin dhex dhigaya waxay tahay, xaaladda taagan waa la socotaan, maxaa xaaladan keenay baa isleediin?
Maan ahaan jirin taageerayaasha Kulmiye oo keliye, ilaa haddaba waxaan ahay taageerayaasha Kulmiye. Xisbiga kuma jiro, laakiin dee ragga dibadda ka shaqeeya Taageerayaasha waaweyn baan ka mid ahay xisbiga.
ayaa tahay.
Sidaan usoo galayna geesna uguma bixin.
geesna ugama
Marka dee activitygiisa badan kuma jiro, laakiin haddana Jawaabi karaa, laakiin aad baan taageero weyn baan u ahay.
wixii uu khaldana markaa dawad ka jawaabi karaysaa.
Runtii markaad arrintan aynu soo qaadno, horta anigu 2005, 2006 meelahaasaan ayaan maran Garowe leyd ka sameynayay oon ka caawinayay qolada shirkadaha, oon anigu marka aasaaskayga lahaa Garowe ayaan qoladan Laascaanoodna wax badan ka caawiyey. Horta berigaa magaaladu magaalo yar bay ahayd, aada u yar bay ahayd. Markii 2007kii wixii ka dambeeyey ee Somaliland ay si buuxda gacanta ugu qabteen oo dadkii dee heshiiyeen, waxyaalo fara badan baa laga qabtay runtii. Maanta markaad aragto, dhawaan baan maray meesha anigoo usii socdaa Boosaaso, oo si anigu dee waxaan ahay nin consultant oo expert oo meelshii aan tago waa caadi, waan tagaa dhul Soomaalida dhan waan tagaa, aan problem ma jiro. Marka runtii isbeddel weyn baa ka dhacay oo meesha wax weyn baa laga qabtay runtii markaad eegto, amba dowladdu amba dadka private sectorku ha ahaado. Ilaa anu markaan tegey leydhba ma jirinba, laakiin maanta waxaad moodaa inay solar haystaan, leyd haystaan, waxba haystaan, hay'adaha caalamiguna ay wax ka caawiyeen, iyaguna is caawiyeen, iyaguna dhisteen. Marka runtii maanta waa magaalo dhisan oo mashaariic badan laga bixiyey, oo weliba dowladdan dambe ee hadda tiisiraayana wax badan bay ka qabatay, tan dambena wax badan bay ka qabatay. Laakiin mushkiladda meesha taala waxa weeye, horta anagu saaxiib baan ahayn, Allah naxariistiya Cali Khaliif. Hudheelkayga Galooli buu iman jiray, isagii Faysal Cali baa iman jiray, marmarna isagaa iman jiray. Waxaananu isbaranay intii dalka Somaliland soo galay unbaan aada isku baranay, aadna waan wada sheekaysanay. Runtii waxyaalaha aan aada u leeyahay waxa kamid ah ninkaa odaygii muxubada u hayay Somaliland.
Muxibadda uu hayay, jacaylka uu hayay, oo markuu kaaga sheekeeyo koonfur, inaan dad maaragtay koonfur marka lagaaga sheekeeyo, Puntland uu ka sheekeeyo, wuxuu ku leeyahay war wuxuu iga sheekeeyey, waan hadalka kusoo dhici doonaaye, wuxuu igu yiri berigii Daraawiishtu qaxday, Daraawiishtu jabtay, wuxuu yidhi dee waa naga askartii Daraawiishtu ayin buu yidhi, afar meelood baan u kala qaxnay buu yidhi. Ogaade baan u qaxnay, waxaan u qaxnay buu yidhi muxuu ahaa Puntland, waxaan u qaxnay buu yidhi Warsangeli, waxaan usoo qaxnay buu yidhi beesha dhexe. Intayadii beesha dhexe usoo qaxday baa waxna baratay, badbaado badanna heshay buu yidhi, dadkoodii u yimid buuri. Laakiin dad meelaha kale wax laga sheekan kara maaha buu yidhi.
Oo qolooyinka ilaa dariiqada soo gaadhay, ilaa galbeed soo gaadhay, soo
Soo gaadhay. Ha, wuxuu yidhi meelaha kale oo dhan waxyaalaha waa la laayay, lama soo dhoweyn, dhibaata ku dhacay, laakiin dadkani ehel bay noo ahayn buu yidhi. Dadkayga maanta anugan kamid ahay markaa wax bartayna waktigaasaanu galnay buu yidhi, muxuu ahaa sheekhii galnay buu yidhi marka annagu waxaanu garanaynaa buu yidhi dadku waxay isku yihiin, dadkani inaynan kala maarmayn.
Sheekh iyo Camuud iyo Burco iyo
Wuxuu iga sheekay, wuxuu igu yidhi kililkan Soomaalida, Cabdow, waxaa ku nool intaasoo qowmiyadood, beeshan dhexaa ku nool, Dhulbahantaa ku nool, cid walbaa ku nool, Dir baa ku nool, Hawiyaa ku nool. Waxaan marigii Cabdimajiid waxaan ku dadaalayay buu yidhi, oonu ku dadaalay in Soomaali Galbeed ay united noqdaan, oo dee inan waxay ka hormaraya waa Abasinia. Sidii baa markaa aan ku dadaalay bay noqotay. Marka maanta qolo gaarana ma sheegan karto oo dadkaa wada nool ee Soomaalinimada. Marka markaan hadalladiisii xasuusto iyo waxa maanta dhacaya, hadallada aan ka maqlayo media, ama odayaashu ay ka hadlayaan ama dad kale oo dibadda jooga ka hadlayaan, waxaad moodaa inay tahay dad aan garanayn dadkan wuxuu isku yahay iyo dadkan iyo dalkan waxay taasoo jeer ba Somaliland.
Laakiin jacaylkii Cali qabay ma laga rumeeyey? Ma wax ma loo qabtay?
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa.
Siduu wax u waday ma loola wado?
Dhulbaanta intaasoo jeer markii Boorigu yimid, markii Beledgubadla yimaadeen, markii Berbera, markii Burco, intaaba niyad bay u hayeen, laakiin waxbaa khaldamay. Siraayo waa kii la soo saxeexday Caynabo kala soo saxeexay
Caynaba 20kii Oktoobar 2017
October, exact, waa kii wax soo kala saxeexday. Cali wuu soo quustay inuu koonfur iyo Puntlandba uu ka soo quustay. Markuu kuu sheekeeyo waxba ma yaalaan buuri, halkana kamuu quusana, waxbuu raadi isagoo weli raadinaya in la qaabilo oo dee maaragtay ayaa rag aan anfac badan lahayn oo anugan qabo oo markaa ku jiray baarlamaanada ku jiray ayaa anu magacooda ma sheegayo, laakiin everybody waa ogyahay, way isku degaan lahaayeen, way isku jijifahaayeen aan caddeeye, ayaa ka hor yimid moogta oo
ayay sortaagay oo isku degaan ahaayeen. Muxuu wadaa? Muxuu samayn karaa? Muxuu cid buu wataa? Muxuu yahay wixii ay dadka ka dhaadhicin jireen?
cid buu wataa, waxbuu wataa ay ka dhaadhicin jireen oo madaxweynaha iyo dadkii u dhowaana ay rumaysteen. Marka horta halkaa waynu eednay Cali oo oday ahaa waynu eednay. Mushkiladda ugu badanina waa taa. Tii labaadna waxa weeye, runtii markaad eegto berigii 93gii markii Cigaal soo dhisay dowladda ee la yimid halkan, anugu agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud baan ahaa, lai magacaabay markaa, ayaa lai magacaabay markiiba lai magacaabay.
Musiibada u badan bay lahay howlaha guud waa adiga iyo guriyeynta iyo gaadiidka cirka dhulka.
Waxa aan xasuusanahay Hargeysa Club iyo baan meelahaasaan yara fadhiisay, meelahaasaan hadduu la yara tegtegi jiray. Biliiska waxa haystay muxuu ahaa Saxardiid oo ahaa qalbiga iyo maskaxda iyo cid walba ka ahaa Somaliland, wuu ooyi jiray moogta ninkaasi.
Cabdi Maxamed Saxardiid Cabdidhibo
Rag badan oo beeshaa u dhashay dhexe ayuu ka wadanisanaa. Waxaa ka mid ahaa nin aanan iloobi karayn oo qaali ah, Fagare ayaa ka mid ahaa, Maxamed Muuse Idaad baa ka mid ahaa maxkamadda sare haystay, isku daray Gees baa ka mid ahaa oo isna meesha soo galay.
Maxamed Saalax Nuur oo maxkamadda sare haysta,
Waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa Sakraan iyo Qaybe iyo horta raggii way ka dhammaadeen maanta Dhulbaantee.
Maxamed Axmed Cabdillah Sakhraan,
Mushkiladda maanta meesha taalla waxa weeye Ismaan Garaad, Fudaada Cadde, ii sheeg muxuu ahaa ninkii kale isna Cali Qamar, ninkii kalena ii sheeg Cateeye, baalkii Maxamed Cali Cateeye.
Ibraahim Ciid Cismaan Garaad, Fuaad Aadan Cadde, Cali Qamar, Cumar Maxamed Cali Catee,
War kriimkii Ilaahay baa inaga qaatay runtii.
Deeqa Col joogtay, Cabdi Jaamac Jibriil wasiirkii madaxtooyada iyo xiriirka dowladda oo dhan haysta, Axmed Cabdi Xabsi odaygeedii ahaa oo isna joogay baarlamaanka
Deeqa joog ha kawdhe exact. Ha, marka meesha waxa dhacay, bahasha waxay ahayd in sidaas loo galo oo loo hayo oo wixii la wada lahaa la qaybsado.
oo saa loo hayo wixii la wada lahaa dee.
Dee markaa tiime ay dhicin maanta wax badan baa yaa dowladda ka maqan. Waxaana loo baahan yahay in arrimaha la review gareeyo Oo la wada fadhiisto oo la wada hadlo. Ya maanta Somaliland ma kala maarmayno Sool iyo dad kaleba lama kala maarmayo.
Xaggana wax kale ma jiraan.
Wax kama jiraan. Hadda adiga arkaya Puntland waan ka baxnay, ma jira Soomaaliya. Ceergaabo baashi Baydhabo waan ka baxnay, waxba ma jiraan. Waxa weeye nimankaa waynu duceynaynaa, waa dad walaalaheyna, waa dad ehelaynu nahay, waa dad Soomaalinimaanu nahay, wax dhibaato uma qabno. Laakiin horta inagu wax noqono oo waxaynu wax noqono. Waxaan kaga baxayaa khaladaadkii jiray baa loo baahan yahay la saxo, lamana sixin.
Waa tay Siciid inoo soo noqon doona su-aasha labaad. Intaa uu sheegay halkee wax ka khaldameen baad isleedahay weli su-aashii?
Su-aashii ahayd yaa maxay xaggee wax ka qaldameen?
Wax ka khaldameen.
Runtii haddii aan si yaroo kooban aan is idhaahdo bal guud ahaana u mar, waxaa le wax walbaaba horta wax leeyihin bilow. Haddaan bilowga lasoo eegin halkii qaladku ka jiro way adagtahay inaad garatid. Waxaynu garanaynaa marka aynu waktigii yaa 60kii aynu qaadanay yaa Somaliland ay xorriyadda qaadatay, wakhtigaasi waxaa wakhtigii aynu u bilowsanay inaynu waxa la yidhahdo dowladnimo hanan karno. Marka dowladnimadeeda bilowgeedii ayaa waxay dhalisay inaynu innaka oo aan u bisleen inaynu u wareegno yaa koonfur u wareegno. Wareeggaa aynu wareegnay wuxuu noqday mid ay dadkii markaa wada socday ay halkaa markay tageen ay dana kala yeesheen. Taasi waxay sababtay ina kala furan yari uu yimaado. Marka aynaan kusii talax tegin halkaasi, waanu dib baanugu soo noqon doonaaye, problemiskii yimi wuxuu soo gaadhay ilaa wakhtigii Siyaad Barre, oo noqotay markaasi in la arko oo la yidhaahdo cidba meel lagu tiriyo, oo dadkii iyo walaalahaye reer Somaliland isku ahaa markii ay ka tegeen Somaliland ay u tageen ay koonfur qabteen Somaliland isku ahaa, la yidhaahdo adiguna waxaa tahay ciddaasaa tahay, adiguna qabiil hebel baa tahay. Taasi waxay keentay wada socodkoodii ya iyo isfahamkoodii inuu shaki u yimaado. Ayadoo oon la xalilin ayaa wax dhacday inay markaa Somaliland mar labaad yaa dib loo soo hantay SNM ya markay soo gashay. Marka waxaa la yidhi war maxaynu horta u baahannahay? Waxaa la yidhi inaynu islayno oo ay dagaalo dhacaan oo aynu ya dhib helno iyo maxaa inaga badbaadin karaya? Waxaa laysku gartay in waxa ina badbaadin karaya keliya yahay dowladnimo. Okay, dowladnimadaasoo yaa ah waxa keliya ee bulshadu cid walbaaba ay harsan karto, damalka ay harsan karaan. Laakiin damalkaa ka hooseeya oo la harsan karo oo cid walbaaba ay markaa ka faa'iido inay jireen. Taa markii haddaba la gartay ee la isku raacay, waa tii Burco lagu go'aamiyey in la qaato Somaliland jiritaankeeda. Okay, hadda waa intii meesha fadhiday. Haddaynu gobol idhaahno ya gobolka bariga, waxaa ka yimi ilaa dhowr iyo 30 xubnood oo garaadadii waaweynaya, oo aqoon-yahana, oo salaadiina, oo cuqaal ah, oo siyaasiyiin ah, oo dhalinyaro ah. Intaa qofa meesha ka timi waxay ahaayeen labeyntii markaa meesha marisay. Cid walbaba, gobol walba, reer walbana labeentoodii ayaa meesha iskugu timi. Haddaba dhibaatooyinka jira Somaliland ka jira waxa weeye dadkan wax wada go'aaminaya markay ayagu go'aanka wada qaataan ma sameeyaan wixii ay gaadheen inay daadejiyaan ummaddii hoose, inay gaarsiiyaan. Ayagaa idhahda anagaa idiin sidna. Marka sida ay noo tahayba dowladeenaba dhaqankeenaba yahay inaan maamul daadejin sameynin, ayaa maamulka reeruhuna una lahayn maamul daadejin. Marka waxaa isdhex galay uun ya aynu garanaynaa ya salaadiintii, garaadadii iyo dadkii yaa lahaa aqoonta lahaa. Dhalinyaradii laysma dhexgelinin, bulshadii laysma dhexgelin, sidiibay wixii u kala fadhiyeen. Mar walba haddaba uu qof yaa garashada ka baxo meesha, waxa imanaysa vacuum baa meesha imanaya bannaan. Meeshaa bannaan cid baa buuxinaysa, iskama bannaanaanayso. Ciddani wax ay dhaxashay oo qoraala oo u yaala ma jiro. Haddaba maanta inay halkani timaado waxaa keenay wixii baan noqonin markii lasoo dhisay lagu heshiiyey wax hoos loo daadejiyey. Waxa weeye wax weli ku xidhan yaa guudka sare. Marka haddii guudka sare la dheeyo mar walbaaba Waxa weeye mar walbaaba xanuunkii halgiisii buu ka soo noqonayaa. Dhibaatada markaa maanta timi waxa weeye, sidaa uu sheegay Cabdi, dad badanoo waxgaradkii ahaa oo labada dhinacba ah, Somaliland oo dhan ah, ayaa meesha ka baxay. Waxaa soo buuxiyey garasho aan wada soconin. Garashada aan wada soconin baa waxay timi maanta in qofba dhinaciisa uu arko inuu saxsan yahay. Intaas waxaan filayaa inaan ku soo yar koobi karayo waxa maanta soo gaarsiiyey inaa waxaana yimaadaan miiska yimaadaan.
Waa tahay Siciid, waa ku soo noqon doonaa. Cabdi Cali Barqi, waqti taariikh dheer baad ka soo hadashay. Laba jeer baa Somaliland ay heshiisiyo gashay. Heshiiska Khaatumo ee Axmed Siilaanyo Cali Khaliif kala seexdeen ee Caynaba lagu kala seexday 20kii bishii 10aad Octoobar 2017, 23 cisho kabacdina doorashadii Muuse Bixi, madaxweyne Muuse Bixi ku yimi ayaa dhacday. 23 cishaaba heshiiskaasi dowladdaas Siilaanyo uu dhaqangal ahaa. Markii dambe baarlamanka waa tii la hor keenay in dastuurka la furo, in ciidamada wixii harsan la qarameeyo, in wixii saami qaybsi dambe oo runa oo xagga xukuumadda ah, wixii doorasho ku imanaya waa halkooda, ama baarlamaan ha noqoto ama golada ciddii doorasho ku soo baxaysa, cidda dooranaysa waxay u taalaa ciddaa dooranaysa. Laakiin midida daabkeeda marka madaxweynuhu hayo meelaha uu magacaabo ee hay'adaha dowladda iyo heshiiskaasi mar buu ahaa. SSC oo Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toose wado, iyadana Caynaba ayaa 2012kii oo madax dhaqameed badan la socdo la isugu yimi. Tan Cali Khaliif Galina sidaynu sawirkaba ku arki doono aan dadka tusi doono, waxaa la socday madax dhaqameed badan oo Sool iyo Buuhoodle iyo Werwid, Burco, Hargeysa ka kala tego. Waxay ahayd wax la isugu tegey oo sanad iyo 2 bilood ilaa Addis Ababa ka soo bilaabmay oo lafta iyo cadkaba laga soo guray. Dhinaca kale Awrboogays baa shirar ka dhaceen oo ay isugu yimaadeen qaar ka mida beelahaas aynu ka hadlayna iminka gobolladaas ka soo jeeda. Ari Caddeeyaa shirar kale lagu qabtay, dhaqaalo badan la tuso, aad baa la isugu soo dhawaaday. Aad la martaa ay ka niyad jabaan inay Somaliland sii ahaadaan, yidhahdaan halkaasay noo dhaafi weyday. Mar kale aan kugu celiya, maxaa keenaad leedahay?
Amba inaynu amba midnimada reerka diiday buu ahaa.
Midnimada. Garaad Jaamac, Garaad Cali Garaad Jaamac.
Isagaa diiday.
Laa yaa garaad.
Horta halkaa waxaa meesha taariikhda u taalla. Markii midnimada la isku yimidna, markii la heshiiyey oo la yidhi dee war dee tiimka doonaya colaadda aynu joojino, Maxamed Kaahin maanta madaxa inay ku qaataan bay ahayd.
Garaadkii tiimkiisa ay yimaadeen.
Waa tii dee inaan dad jibaysan oo aan organizer ahayn baynu ku soo galnay dalka oo dee maaragtay way ku soo galnay jirno awoodna leh.
Oo ciddii ka hortimi baa doonaysa inay jiidho oo dee awoodda leh.
Dee waa kuwii Maxamed iyo saraakiishii kale oo fadhiistay dadkan ehel baynu nahay, Somaliland baa laisu gelaynaa, ma kala tegayna, xabad laguma ridi karo.
Oog fadhiisteen lama soo dhaafin.
Halkaana taariikh baa meesha taala, taariikhda hore Dhulbahantaa garaadka iyo tan Maxamed Kaahin meesha iyo saraakiish kale la socotay. Tii hadda ka soo sheekeeyey iyaduna hore dadkii soo qaxay.
Hore ee xilligaa daraawiishtii wixii
Waxaa weeye halkaa waxaa ka muuqataa horta inaynu jecelnahay Dhulbahanta runtii. Anu waxyaalaha hadda aan la yaabana waxaa ka mid ah waxaa isku kay qaban laha jacaylka aynu hayno Dhulbahanto aynu aad u jecel nahay, oo ragga halka maanta inala jooga businessmanka ah amba ka shaqaysta amba magaraysaa soo doona iskaga hadlaya si doona magaran aad dadkan aad baa loo jecel yahay iyo xoogaa iyaga inta ku jirta oo runtii raggaa hadlaya garaadada waxaas ayna taariikhdii ayna dib ugu noqonayn. Marka meesha waxa yaalla waxa weeye in khaladaadkan siyaasiga ah, kii dhaqaalaha, waxaan umaleeyaa gobol maanta ka dhaqaalo badan xagga dowladda investmentka mashaariicda la geliyo inuuna jirin baan filayaa. Sidaan xogaal ka soo helay, wax badan baa laga qabtay, aad u fara badan baa laga qabtay. Dowladdana waa
intii xisbiga Kulmiye gacanta ku hayay miyaa?
ku hayay ahaa intii uu ku hayay, exact intii ku hayay wey, amba Siilaanyo ama Muuse, wax badan baa la geliyey runtii. Haddaad maanta tagto waad yaabaysaa waxyaalaha laga qabtay. Ilaa masaajidadii waxaa dhisay waqtigiina xorxorjoogay, masaajidka ugu weyn, mujtamaca ugu weyn laga dhisay dalka. Waxaan ka hadlayaa arrimaha siyaasiga ah yay dareemayaan. Waxaan qabaa in arrimaha la xaliyo Oo haddii ay nagu kalifto dastuurka inaynu furno, dastuurka muqadis maaha, wax maaha, qasab maaha, kitaab qur'aana maaha. Waxyaalaha dooni bay ka mid ahayd Cali Khaliif uu ku hadlayay in guddi dowladeed iyo intellectual iyo odayaal inta la isku yimaado, iyaguna ay soo fadhiistaan, la wada hadlo. Waa Dhulbahantow, anu waxyaalahan hadda ay ku hadlayaan uma arko maaragtay inay tahay final, inay sidaynu ku dhaceen Somaliland way kaga tegayaan, anugu ma arko. Still rajaan raj badan baan qabaa oo waxba dhibaata ma jiro. Marka waxaa loo baahan yahay in la isku yimaado oo waxyaalaha ay tabanayaan si officiala oo arrimaha badan ee shirarkaa badan ee soo dhacay ina seegay in markaa lagu xaliyo, halkaa lagu qabtay ay ahayd. Maanta aan dhicin, laakiin hadda in la qabto oo laysku yimaado oo dowladdu wixii khalada gashay siyaasiyan ay gashay ay qaadato, iyagana si fiican loo qanciyo, maamulkoogiina wixii looga qaban karayo hadday iyagu maamulayaan iyo haddii kale magaranaysaa wixii looga qaban karayo laga qabto ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay political forum in la furo, siyaasiyan in loo xaliyo arrintan. Dhaqaale ahaan problem ma jiro, intaasoo ciidan baa jooga deegaanka, ciidamo badan oo reerkaa jooga, masaariif badan, arrinta dhaqaalo badan baa lagu bixiya, mashaariic badan baa lagu bixiyey, laakiin tii siyaasiga ahayd baad moodaa inay dowladdan Muuse Biixi ayna weli xalin. Maantana waxaa loo baahan yahay kaanada daatideeda baa la qabtaa in arrinta la qabto oo si wanaagsan loo wada hadlo oo arrintan ay ku dhammaato wanaag, oo markaa ballamada iyo waxaa lagu wada hadlayna ay fulaan inbaa loo baahan yahay.
Waa tahay Siciid, iyadoo aynu iman doono su'aalo kale oo halkaa ku jira oo kale oo ka soo dhex baxay hadalka. Dhinac kale markaynu eegno, dee injineerku waana kaadiriyiintii Kulmiye, Kulmiye wax badan oo qabtayna uu ku darsanaya. Adna dee wadani waad imaka tahay, wato xusn maxaalita waa tahay. Khaladkan dhacaya, dembigan dhacaya, khaladkiis, khaladaadka dhacay yaa guudka loo saaraya waad isleedahay dembigiisa leh ee u dambeeyey dhacay?
Ee u dambeeyey imika dhacay. Horta runtii marka la eego yaa qaladkan dhacay, intaanan yaa dembigeeda yaa cid saarin, haddaan in yar ugu noqdo Cabdi, halkaas ugu noqdo, waxaan odhanayaa wuxuu Soomaalida waxay tahdaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Waxaa laysku hayaa maha wax isi siin. Waxaan kuu dhisay ceel, waxaan kuu qoday, waxaan kuu sameeyey masaajid, waxaan kuu sameeyey laami. Dadkana waxay tirsanayaan waar sheer baynu ku nahay Somaliland, sheerkii aynu ku lahayn yaa xaqaygii oo buuro ah kaa baryi maayo, ma haystaa mise ma haysto? Ya taasina waxay keentay in markii la wada hadlay wakhti dheer xisbiga Kulmiya u geliyey, dhaqaalihii ugu badnaa u geliyey, in dib loo soo fadhiisiiyo oo Cali Khaliif yidhahdo waa kane aynu heshiisyada 12-ka ah aynu ku heshiino, mise toddobay ahaayeen, aynu ku heshiino, oo la kala saxeexday. Xisbigii Kulmiya unbaa sii waday taladii dalka, xisbi kale mucaaradii muu imanin. Dadku waxay arkayeen siyaasaddii Kulmiye in waddanka lagu sii wadayo, laakiin waxaad moodaa inaan afar xisbi noqonnay, ya oo xisbi Kulmiye horoo jiray, xisbi Kulmiye oo dambe waddankii qabsaday, iyo labadii xisbi mucaarid, oo markaa ay meeshay noqotay xisbigii hore wax allaale wuxuu uu sameeyey oo dhan waxba kama jiraan. Taas waxay keentay markaasi in kacdoomadan iyo waxaan yidhaahdaan waa de heshiisyadii aanu la gallay ee aanu sugaynay ilaa iyo Cali Khaliif ku dhintay, xitaa markuu ku dhintay lama dib looma soo dhigin miiska. Waxaan odhan karayaa halkaasi waxaa gabay xukuumadda talada haysay oo ahayd wareedhe waxaani wa heshiis weeyaan, waay aynu u fulin la'nahay ilaa heshiis haddaad gashay.
Way xitaa haddii haddii xukuumad xisbi kala haysata ay iman lahayd, wixii de xukuumaddii koreysay gashay inta badan
Ha, laakiin xukuumaddii Kulmiyuun baa gashay, xukuumaddii Kulmiyuun baana aana fulinina.
waa inay sii wadaa ciddi kasta.
Okay, eeddaa markaa yeelanaya xisbigii Kulmiyaa yeelanaya markaasaa loo saaro. Waxaana la doonayaa war waxaan markaynu eegnay waxaynu ogaanay ee la baadhay dhibtan taala gebigeed waxa weeye dastuurkan yar aynu qoranay. Dastuurkan baa wuxuu sameynayaa inuuna xaqii cid walbaaba lahayd sideedii aynu ofuleen uu noqday shaad marba qofkii joogaa uu xidhan karayo. Okay, marka maxaa la yidhi? War aynu furno oo si aynu xaqii cid walbaba lahayd loo helo aynu wax ka bedelno. Lama lahaa constitutionka oo dhan mar qura ha la bedelo.
Waxaa la odhan karaa in 10 years time ayaa lagu bedelayaa. Every 3 monthskiiba laba qodob ayaa baarlamaanka lasoo dhigaya. Waxaa la odhanaya dib ha loo eego, miyay u baahan yihin wax ka bedel mise uma baahna? Haddaynu eegno, waynu wada eegnay, yes, meelo badan baa u baahan wax ka bedel, oo saami qaybsigii baa u baahan wax ka bedel, oo wixii oo dhan baa u baahan wax ka bedel. Marka waxa weeye, yes, wax waa la qabtay, ma diidani, oo haddii noqoto dhinaca horumarka waddanka oo dhan waa laga qabtay. Laakiin waxa weeye xaqii kale ee ay tirsanayaan oo ilaa aka imikadan yar ay ku doodayaan, ya kaasaa loo baahan yahay in la taabto. Looma baahna ka kale in la taabto.
Waa tahay, xaqii loo baahnaa adoo heshiisyada taabtay, maxaa ka hirgalay xisbiga Kulmiye marka dowlad ha?
Labada xisbiya macaaridku khalad weyn bay ku leeyihin arrimahan.
Ay, labada xisbi mucaaridka ha, maxaa?
Anaa kuu sheegaya. Haddii aad tirahdo waxaan ahay un beeshii dhexo, anaa meeshii xukumayo, saddex xisbi baanu kusoo baxaynaa, ma soconayso. Maanta beerihii baa soo galay, Buuramaa soo gashay, waxaa soo galay Sool baa soo galay, rag qiimalaha ka soo galay xisbiga furtay, way hortaagan yihiin maanta oo kaa maqlaye, iyagaa hortaagan.
Sool iyo
See wax lagu wada? Wuxuu ku leeyahay dastuurka alla furo. Warba marka hore adigu ogolow dowladdu khaladkay leedahay waynu ognahay, iyadoo taa hadal ma laha.
Asi xisbiyada way hortaagan dowrada.
Ikaadi, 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 ikaadi. Inay hortaagan yihiin qof walba ogyahay. Inay Dhulbahanta soo galo oo Boorama soo gasho, labada xisbiye macaaridkaa taagan waa mana ku dheg, waa Isaaqism bay wadaan, toos ay u wadaan Isaaq inuu keligii wax noqdo. Waxa weeye waa in ay ogolaadaan inay ururada la soo galaan. Halkaa waxaa ka bilaabaysaa ko dowladda ku eedaynayso. Dowladda way leedahay, eed bay leedahay, laakiin ta adigu aad ku eedaynaysa arrimahan kasii xana sii kuleeyay bay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay labada xisbiye macaaridka waa soo dabceen, nasiibkooda waa ka qaadeen, 13-kii xisbi ay urur ah ka mid noqdeen. Somaliland la wada leeyahay, halkaa waynu ka bilaabaynaa. Waxaana qabaa waan kuu sheegayaa in xisbiyadaa Dhulbahantay mid kamidi saddexda xisbiye qaran noqon doona. Xuraan badan baa sameeyey.
Su'aala ku
Ikaadi, ikaadi. Xuraan badan baa sameeyey, wax badan baa sameeyey. Berigood Batuun baanu dooranay, 26,000 cod ku dooranay, Moogaan ku Moogaan ku dooranay.
Ninkii ugu codka badnaa. Oo aan labadooda midna qabiil laguma
Qabiil laguma dooran. Dadka dhalinyarta maqlaysa ay dhegeysanaysaa waxay diyaar u yihiin oo fed up ka taagan yihiin saddex xisbi oo isku qabaan, isku reeri ka taagan yihiin. Marka labada haddii Dowladda ma noqon karno.
Dowladda ma noqon karno intaas. Istacarir.
Halkaa horta khaladkaasi waa inay ka soo noqdaan oo ummadda u caddeeyaan intay taa leeyihiin saddexdii xisbi baa meesha imanaynaa. Dee marka cidna waxba looma ogola, adna waxba uma ogolin dowladdiina taasoo.
Su'aal baan ku weydiiyaa. Miidiyaha way jiraanoo haddii aan wax ka sheegayo, dee miidiyaha lasoo saari karaya. Xisbiga anigu waxaan ahay Wadani. Horta xisbiga UCID waa xisbi isaguna iyo mucaarida, waa laba xisbi. Xisbiga Wadani haddaan kuu sheego, haddaad ii soo saartid meel keliya uu ku yidhi ma ogoli in xisbiyadaasi yaa ururada la furo, anaa qaldan kow. Laakiin wuxuu yidhi doorashadu sidii ay u kala horreysay ha loo qabto, taana xaq bay u leeyihiin, in laga qanciyana xaq bay u leeyihiin, ma fahantay? Laakiin
Markaa nin Dhulbahantii siduu madaxweyne ku noqon karaa marka tira ha soo isagaan ururba ku soo bixin? Arrinkan ku hadlayna waxa weeye beelahaas waxay doonayaan inay saddexda tartamayaan, saddex noo isku reeray noqonayaan.
Waxa weeye- waxa weeye- Aan kuu sheego, waxaad horta dunidu maanta maaha dee doorashada keliya ma aha, dee doorasho waa hadhay.
Waa inay soo alamiinteeyaan baad leedahay.
Systemkii may isku soo beegmayba oo halkan isku soo beegmay. Waxa la oodhada
Ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan.
U kala sarreeyaan baa iyaa loo kala guraa. Dee waxaa soo horeysa tii iyo madaxtooyada, waxaa lacagteedii la hayay tii madaxtooyada, waxa systemkaygu tii madaxtooyadu madax ya xisbiga Kulmiya iyo xukuumadda haddii ka dhab tahay inay rabaan inay ururadani ay soo ciyaarsiiyaan, ya waxa weeye waa ku garaacis uune. Haddii ka dhib tahay mar hore shuruucdeeda hoosta ka soo dhammayn lahaayeen.
Laakiin waxay u dhammayn waayeen waxa weeye waa hooyo ku dhufo weeyaane, wax loogu talagalay ma aha. Haddaba mid baan leeyahay, yaana ka bixin teynii hore horta, teynayna hore yaana ka bixin, dooda dambaanu yeelan doonaa kaga hadlayno arrimaha kaga hadlayno. Laakiin tan haddaan u soo noqonno, xisbiyadan wax mas-uula oo ka saarani dalka ma jiro. Dalka waxaa loo doortay yaa wanaagiisa iyo xumaatadiisaba leh xukuumadda talada maanta haysa. Mas-uuliyadda maanta waxaa ka dhacay yaa Laascaanoodna markii ay noqotay arrintu inay yaa dhimasho meesha timaado, waxa weeye bini aadamka mar unba dareenku yaa u kacaa. Dareenkii markuu kacay, carruurtu waxa ugu badanee keliya ay samayn karayeen waxay ahayd inay yaa guryo inay yaa dukaamadan yar boobaan. Haddii looga bixi lahaa oona cid lagu dileen, lacagta yaree la boobay waa la kabi kari lahaa. Laakiin waxaa sii huriyey waa xabaddan, xabaddan oo aan la yidhi horena way u soo isticmaal. Waxaa la yidhi yaa ma ugubaa mise ya waa soo jireen, waa soo jireen bay noqotay. Kuwa hore ayaa mudaharaaday la dilay de. Marka waa soo jireenoo soo jireentii unbaa la maraye ya oo waxa weeye wuxuu yidhi yaa dhinacaasunbay yaa ka taqaanaa xukuumaddu ya dhibtaa ayada horta yaa dhacayoo dhan ka mas-uula wixii aad dhimasho mana la diidi karayo. Marka la yidhahdo yaa ka mas-uulana, xitaa la odhan maayo xukuumadda waxa la odhanayaa beeshan dhexo xitaa anigu aan ka mid ahay ayaa la saaraya oo la odhanaya idinkaa dilay. Ma maartay? Waa inaynu wixii horta Somaliland baa marka Somaliland marka la sheegayo way ku jiraan.
Beesha dhexe ma Somaliland bay? Somaliland meel dad badan oo aan beesha dhexe ahayn ku jirin, askarteedu manay dad kala duwan ku jirin.
Haddana marka la eego dadkii waxay imika ka dhigeen uun picturekaas bay saareen, picturekiina adigu wuu qaldan yahay, absolutely wuu qaldan yahay.
Picturekaasi waanu khaldanayn markaa.
Laakiin waxaan leeyahay waxaan arkaynaa haddaba xisbadii iyo wixii dhan haddaynu qaadano qaladkeennii oo nidhaahno war qaladkaas wuxuu ka dhacay xukuumaddii, xukuumadduna maaha hadda inta talada hayse waa lala hayn lahaa. Ya waxaanu odhanaynaa haddaba maxaa xal ah? Dhibtanu way dhacday, wax kalaa soo kordhay oo kale oo ka duwan.
Xalka waynu u imanaynaa, xalku waa halka u dambaysa.
Ha ha
Cabdi baa hadalkaaga hadal ku sii darayo, maxay arrin daba socday.
Waxyaalaha qaarkood median ku hadlaynaa, social mediana aad baa loo dhegeystaa.
ha ha ha
Waddani inay ku adadeg yihiin in saddex xisbi qaran soo baxaan oon beeluhu ka soo qayb gelin, kow baad ka tihiin beeluhu dee beelaha Awdal iyo Hartiba.
beeruhu beehe. Waar waxaana lagu maagaa kuwa kale dhexana lagu maagaa, kuwana laguma maago.
Adeer, waa saddex xisbi maykaada adeer, Gaboose iska dhaaf, Gaboose iska daa.
Waxaana lagu maagaaye Gaboose iyo inta sokana lagu maagaaye, inta kalena laguma maago. Inta bidadiyin baana la yidhahdaa.
May adeer, run baan isku sheegay, dad waaweyn baynu nahay.
Ha hay hay
It's very clear, waa la wada ogyahay. Waxaan inaad doonaysaan saddex xisbi inay soo baxaan oo beesha dhexaa, kuwana after 5 years, 10 years dambe ay soo baxaan. Ninka wuxuu ku leeyahay, "Walaal, dhulkaan kula leeyahay."
yaa u diidan waktigaan soo diyaarso.
Walka buu leeyahay. Adaa diidan.
Maxaan yidhi anugu?
Waxaa tiri saddexdaa xisbi baa dhulka iyaga laga footeyn karaa.
Ma odhan dee,
Dee adeer, dhegeyso, dee inaynu dafirno maaha waxyaalaha qaarkood wadana kala qaban.
Xisbiga markaa le waa Wadani baad leedahay baa le.
Dee Waddani baa horta u badan, Waddani baa u badan.
Wuxuu yidhi Siciid laba doorashay kala horreeyaan baan anagu nidhahdo soo horreeya.
laakiin waan odhan waxma diiday.
May flexibility weyn sameeyaan.
Ta madaxweynaha soo horreysay leeyihin.
Waa in doorashada ururada la soo horreysiiyaa, saddex xisbi xagga ka soo baxaan yaa loo baahan yahay marka.
Haddaad doonaysa anaa ku sheegay, haddaad aniga kelmad ku daro,
Arrintii imika aan u soo noqono, xisbiye ma taagnaa arrintii dhimasho iyo
Khaladaadka jira.
yaa kelmad baan ku daraya. Haddaad doonaysid un xisbi labada dhinaca inuu soo baxo, Kulmiye aynu meesha ka saarno, aynu ku bedelno mid ila reer kuwii kale way joogaan, mid waa bixi lahaa soo maaha?
Way wadani, way wadani
Kulmiye aan ku bedelno de horta waan ku weydiistay, ka waran haddaan Kulmiye ku bedelno?
codkaa kala saaraya, codkaa kala saaraya.
Ya
Qola Kulmiye meesha ka baxda ma ogolaatay.
ma ogolaatay meesha baxo?
Ha ha
Democracy, democracy baynu ogolay.
Ha,
Hadduu hadho, I don't mind.
waayahay, inoo sheekadeena.
ha ha.
Hadduu hadho, I don't mind.
Ha ha misleeda wuu hadhaya, misleeda wuu hadhaya, misleeda wuu hadhaya.
Laakiin waxaan leeyahay 13-kan amba waxaa ya that's another thing, Ilahay baa.
Waayahay, inoo wad.
Laakiin waxaan leeyahay 13-kan urur waa inay u tartamaan saddexda xisbi ee soo baxaya iyo saddexda madaxweyne ee soo baxaya.
Ha ha hay.
That's good.
Cabdow, heshiisyada dadku aad bay uga hadlaan. Calina saaxiib baad lahayd, maxay heshiisyadaas u fuli waayeen baad is leedahay? Waa arrinta dadka reer Puntland.
Wallahi lama waxyaabaha qaarkood lama qarin karo, waxyaabaha qaarkood lama qarin karo. Anu waxaan qabaa inay taasi dowladdu khalad ku leedahay, dowladdu khalad ku leedahay, oo waxay ahayd inuu madaxweynaha iyo gruubkan kale ee firfircoon ee la shaqeeya Inay arrintaa galaan oo arrintaa la qabtee.
Weliba heshiiska dambe wasiirka arrimaha gudaha xubin buu ka ahaa, wasiirka maaliyadda imika oo wasiirka arrimaha dibadda markaa xubin buu ka ahaa, wasiirka dastuurka iyo arrimaha maxaa yeelay golayaasha Maxamed Xaaji Aadan xubin buu ka ahaa, markaana wasiir dowlaha waxbarashada ahaa Faysal Cali Waraabe oo guddoomiyaha xubin buu ka ahaa. Marka habeenkaa lagu wada hadlaya Caynabo la seexayana, ragga hadallada iyo qodobada waxaa qodobada akhriyaya wasiirkii arrimaha dibadda xilligaas oo imika wasiirka maaliyadda.
Rag aan Dhulbahante hadhu jiideyn oo Dhulbahante ah ayaa arrintan oo dhan ka dambeeyey, horena waanu sheegnay, ayaa ka dambeeyey Muuse geliyey oo libaaxiyo haystay.
Oo madaxweynaha Muuse geliyey inaan in la yaraysto. Ha
Rag wanaagsan oo firfircoon baa meesha ku jira, saaxiibkii Koore iyo rag fara badan oo kale ayaa runtii ku jira oo aad aan u jecelahay.
ha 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 Ma kuwaasaa markaa ka hawlgalay?
May rag kale Koore waa the best man, waa ninka keliya dee aan qabo inuuba yahay moogtahay.
Kuwaad magacawday? Ha.
Isagii rag kale oo kale oo maaragtay dee Faratoon oo kale markuu joogay wuxuu ahaa nin odaya buu ahaa, uu joogaa, odaya buu ahaa, Somalilandna arrimaha dibadda wax badan ka soo qabtay.
Uu jooga imika Fartoon Laascanood buu tegey.
Waa ragga dee maaragtay ka hadhay dee Cali Khaliif iyo Sakhraan iyo guruubadii ka hadhay weeye moogtahay. Marka waxa weeye mushkiladdu waxa weeye kuwan in jooga dalka jooga wasiirada amba wax ka ah, kuwa ugu badan ee dowladda aqbashay, nimanka waxaan oo dhan sameeyey waa iyaga. Therefore waa in laga gudba hadda waxa toos waa in la isku wajahaa.
Waxaan odhan lahaa iyo kelmaddaasi qof tuhun ku jiro inuu wax sameeyey, waxa mas'uuliyaddan leh oo aad sheegtay xukuumadda ayaa arrintaa gawday, waa kow. Mid kalena anugu waan ku darayaayoo dhinacii Khaatumo ka soo jeeday wax barashara oo dambe oo ay sameeyeen ma jiro. Ayagana waxaa moodaa laftigoodu inay ka gaabiyeen oo ayaga laftigoodii aad moodday inay yidhaahdeen war mala marka hore aanu qaldanaye yaa ma jirto. Taasina waxaad mooddaa inay yar jirto. Marka waxa weeye halkaasi saa u sheegtay aad baan yaa kugu mahadnaqayaa inaad horta jira halkaa waa iska soo dhacnay halkaad ku jira.
Waa isku soo dhacdeen halkaa. Ha, mas-uuliyiinta gobollada loo xulaa ma yihiin mas-uuliyiin ku habboon xilka loo magacaabay, bulshadaana wax u sheegi kara, bulshadaana ka haysta rabitaanka iyo inay matalaadooda dhabta ah markay ku yimaado, marka laga yimaado kuwa la doortay ee golayaasha, xubnaha xukuumadda ama fulinta ugu jira ama wasiiraha ahaatee? Hadday haa tahay, maxaa lagu sabaynaya in xubnahaas si fiican loo doortay? Hadday maya tahayse, maxay ka khaldan?
Waayahay,
Ha ha ha.
runtii anigu markay arrintu noocan tahay waxaan u dhigaya dhinaca kale ee bal si aqoon leh inaynu u eegno. Ingiriisku markuu joogay iyo dalka powerku waxaa centralized oo Ingiriiska gacanta ku hayay. Waxaan leeyahay degmooyinka uu bixiyey markaas oo maanta inankana inoo ah gobolladii lixdii degmo, wuxuu u diray administrator ayuu u diray, qof maamulo ah ayuu u dirsaday asaga u shaqeeya. Marka ninkaas politically awood ma lahayn, wax allaale wuxuu ku lahaanaa systemka ma jirin, laakiin muxuu ahaa? Qof asaga u shaqeeya ayuu ahaa. Ma fahamtay? Maamulkii marka aynu baranay aanu dhaxalnay wuxuu ahaa uun kii Ingiriiskood, mid kale maynu haynin. Marka aynu noqonnay aynu dowladnimo qaadanay, waxaan la yidhaahdo ya governance-ka, good governance-ka, iminka waxaan ku macaneynay maamul wanaag. Waxa weye dowladnimo, dowlad wanaag weeyaan, maaha maamul wanaag. Marka waxa weeye waa dowladdu siday u dhisnayd baa la rabaa, dowladdii dhexe, tii gobolka, tii degmada, dowladda iyo dowladihii hoose, wasaaradihii, sidan waxaan u wada shaqaynayaan iyo awoodahoodii baa la rabaa. Markaasa waxaa la gelayaa maamulkii hoose ee ahaa iyo administrationka. Haddaba maba ya governance maynuba arag gowdhe, tii baynu qaadanayo. Madaxweyne walbaaba yaa sidii ninkii Ingiriiska u fadhiya Hargeysa uu cid un u magacaabanayey ayuu u magacaawday qof asaga shaqaale u ah oona u eegin wax kale. Xaquna wuxuu ahaa inuu gobolku asagu yeesho doorashada barisaabkiisa siduu u yeeshay doorashada maxay ya dowladdiisa hoose. Markaa qofkaasu noqdo politically u fadhiyo gobolka, uu kulana xisaabtamo madaxweynaha. Haddaba inta aynu ka baxayno inuu madaxweynuhu magacaawdo, micnihi waxa weeye de qofkani shaqaale weeyaan, interestka gobol ma wado, interestka yaa dowladda markaa meesha fadhidaa unbuu wadaa iyo isagu. Marka waxa weeye cidda loo xulaynaa maxay noqonaysaa? Haddaad u fiirsatid Qof walba uu madaxweynuhu magacaabo waa qof Hargeysa degan. Weligaa miyaad maqasho qofkaasoo degan Ceergaabo baa wasiir loo magacaabay?
Wasaaraddii baa laakiin xaruntii caasimadda ku taala.
Haya, maya, xitaa waxa la magacaabaya, maya, waxa la Maya, waxaa la magacaabayaa qof caadiya dee, oo waxaa la rabaa golihii wasiirada madaxweyne markuu soo fadhiisto, qof already shaqaale ka ah oo iska deganba yaa Ceergaabo ama Sool iskaba deganba Laascaanood lama odhanayo waxa la magacaabay qofkaasi.
Isuduwe maaho gobolkii ma jooge.
Qof walbo la magacaabo ama DG waxaad wuxuu noqday Hargeyso qof degan, laakiin meeshaa ka soo jeeda. Marka waxay noqotay centralized.
Influence aan dadkii ku dhex lahayn oo gobolkii aan
Ha, centralized. Marka la magacaabana qofka halkan buu iska degaya macreerkiisii, ya asaga intuu tago ayuu ka soo shaqaystaa. Ya marka waa maxay? Marka saa u aragtid, looma xulo sidii saxda ahayd, waxa loo xulaa sidii interestka dowladdu ay ku jirtay.
Horta waxaan xasuustaa Sax weeye, I agree with you.
Injineer Cabdicali Bark, ila dowladdana waad soo martay adigu.
Intaan county systemka Kenya kale aynu gaadhayno, in laga wada hadduu la gaadhaa loo baahan yahay. I agree with you, taa waan kugu raacsanahay. Bal intaa la gaarayo, dhinaciga raggii berigii joogay, rag waaweyn, waxaan qabaa Burco kale, Xuseen muxuu ahaa, Odayga Xuseen ee
Berigaa ina xilligii Maxamed Xuseen Cilmi, Maxamed Xuseen Aadan maayarka,
hadee Maxamed Xuseen oo kale iyo Maxamed Xuseen Aadan mayarkii iyo ninkii kale governorka ii sheeg uu dhintay, Maxamed kii kale ninkii kale joogi jiray oday ahaa ayaa jiray isaguna.
governorkee beri dhow u dhintay, Maxamed Aadan Dheri, Maxamuud Aadan Dheri,
Rag muddo kale oo reer Burco jecel yihiin, dadka isku wada.
Cabdillaahi Cali Cigaa isna jirayo oo xilligaa Maxamed Xuseen la magacaabay.
Ha, exactly. Muhiimadda waxa loo baahan yahay
Cabdi Xuseen Dheera isna markii dambe.
Cabdi Xuseen Dheere sheegaya, kuwa kale way jireen. Cabdi Xuseen Dheere waa la yar shaqeeyo, waxba ka caawin jiray xagga korontada. Waxa weeye ragga aynu magacaabaynaa hadda mashakil khaldaadka dhacaya waxa weeye dhalinyaro 30 jir iyo 40 jira governor laga dhigaya. You know what's a governor?
Nin booliis soo maray, nin maxay day dadka yaqaano, dhaqankii garanaya, nin maxay day 60 jir
Governor horta waa inuuna ka yaraan 60 jir ka yaraan. 60 jir waa inuuna ka yaraan, waa inuu soo shaqeeyaa, dulqaadna leh, qabaylkana garanaya oo nin weynaa ayaa loo baahan yahay.
dadkii la garanaya, dulqaadna le dee ummadda isku wadi kara dee.
Inama yarano 30 jira aan waxba garanayn jaamacadeedna ka soo wada baxay ayaa la yidhi waa governor baa tihi. Khaldeeska ugu weyn ee dowladda
Oo jiif caaqil 70 sano soo shaqeeyay markuu soo galo aan ixtiraami karin, war naga noqo, waan shir baan ku jirnay.
weli Siciido, dadkaasi weli way nool yihiinoo da'deennan ayay yihiin maanta, dee da'deennan 60-ka iyo wixii dheer ayay yihiin dadkaasi, weli way nool yihiin oo way joogaan, qabiil walba way ku jiraan.
Exactly. Weeyaan. Exactly. Ha.
Dad civil servant soo maray oo soo shaqeeyey oo muddo kale way jiraan. Horta nimankan dhalinyarta, ninkan madaxweyne buu ka wakiilyahay, bulshadii baa loo baahan yahay inuu dhex galo, dadkii inuu dhex galo, ma asoolu kama hadlaya, meel walba, meel
La shaaxiyo galabtii maqaxyaa la fadhiisto.
Meel walba ha.
walba, meel walba. Horta dadka loo baahan yahay inuu magacaabo horta waa dadka. Dowladdan waxaan kula talinayaa inay dad muddo kale oo waaweyn oo culus u magacaabaan governorska, mustaqbalkana la furo county system sida Kenya oo gobol walba isigii dowladda dhexe wixii uu ka helayana uu ka helo, dhaqaalihiisina urursado, governorkiina wadiga arkay maanta Kenya national electionkii ayay ku jirtay governorsku.
Elections ayay ku jirtay la dooranaya.
Exactly.
Ha, governors ku jireen. Waa in saa loo doortaa, waa inaan wax badan furfurnaaba loo baahan yahay.
Counter code.
Dastuurkeena saasaa ku jirta hadda.
De exact, ha.
Maxaa ugu dhaqan laanahay?
Marka ma garanayo, arrimahaasaa loo baahan yahay la furfuro.
Ha.
Marka dowladdan hadda joogtaana chance badan bay haysataa ay wax badan ku qabanayso. Maanta Somaliland inaynu kala fadhino uma baahnina, waxaynu u baahanay Somaliland in la adkeeyo, la isku keeno ayaa loo baahan yahay. Waa in laga shaqeeyaa arrimahaas oo dhan laga shaqeeya. Agree with you, waan kugu raacsanahay. Dad muddo kale anugu nimankan dhalinyarta ah shaqadan dowladda kale dhiijiyada iyo waxaa galeen, laakiin markay siyaasad noqoto dee reer waaweyn meesha loo magacaabo.
Waa tahay, gobolkii baynu ku dhex jirnaa, gobollada maxaa yeelay iyo howlaha aynu ka hadlaynay Laascaanood baynu ku jirnaa, marba dhinac baynu ka eegaynaa. Gobolka madax dhaqameedka intiisii badan way maqan yihiin iyo cayaantii mid mid baa la kala joogay Somaliland oo qaarkoodna imika ay dib u jeesteen. Sidee dib la isugu aamini karaa, la isu soo celin karaa? Baad leedahay? Aan ku horeeyo Cabdi.
Wallahi de waxaa lagu soo celin karaa in wixii joogay ee maanta Laascaanood jooga iyo wixii kale ee dee Hargeysa jooga ama Midoonaha joogaan ee reerka u dhashay in la wada hadlo, in la wada hadlo oo nin maqan aan laga yeelin inuu maqnaado. Garaadkii maalintii dhaweyd la doortay, he was okay, ma xumayn. Marka raggaasoo kale in loo wada yeedho oo dee la isku wada yimaado, isagu dhex joogaa ma kamaba tegmi dalka hadda. Inkastoo aabihii in badan ka maqnaa, Allah u naxariiste, ha Saleebaan, Allah u naxariiste.
Ina Garaasreeb Maxamed Garaas
Laakiin waxaa loo baahan yahay garaadkii weynaa ee Dhulbahantee dee lambar wanka ahaana, garaad Jaamacna, Isada inuu maaragtay loo yeedho oo isna halkan uu gaadhay uu ka soo noqdo oo dadkaba dadkiisii halkii aabihii, maskaxdii aabihii, taladii aabihii baa looga baahan yahay inuu Dhulbahante ku ilaaliyo ee looga baahan yahay.
Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad
Marka waxaan qabaa dowladdu inay ka shaqeyso oo raggan mutacalimiinta ee Dhulbahante amba dowladda ku jira amba dowladda aan ku jirin inay ka shaqeeyaan, dowladduna gacan ku siiso Dhulbahante horta dhan layskugu yimaado oo shirka la qabanqaabiyo oo la wada hadlo oo miiska lagu wada hadlo, si cad loo wada hadlo. Taasay arrintu ku dhamaanaysa.
Waa tahay, maxay ku iman karaan baad leedahay?
Nihow, horta marka la eego wax walbaba soo jireenkiisa waa la eegaa. Waxaynu arkaynaa horta marka koowaad waxaynu ogaanay xabadii cid ay disho mooyaane yaa faa'iido ma keento. Mar leeba waxaan leenahay yaa Somaliland waa dad iswada dhalay, iswada ah, markii horena wada socday, koonfur markay qabtayna ayagoo wada socday tegey, markii dambena ka wada hadhay, maantana haddii meel wada tegayaan, haddii wada joogayaanba marnaba aan kala maarmayn. Waxaa la yidhi waxaa laysku qabtaa, wax waa laysku qabtaa, laakiin waxbaa lala hadhaa mar walba, oo ummaddu in mar walba wax la hadho ay markaa itaa war heedhe de beri maxay noqon ya ilan dunidu way isbedeli kartaaye ayaa habboon. Runtii tan maanta joogta mid toban laabkeeda ayna soo martay markii waddanka oo dhan laga qaxay ee yaa dib loogu soo noqday ee colaaddu halka ugu sarreysay ay gaadhay, yaa waa ti lagu heshiiyey. Haddana waxaa lagu heshiinayaa tani markaa waxay noqonaysaa yaa mid taa ka fudud, ma fahantay? Marka waxa weeye waxay ku imanaysaa uun garashadii. War caqligu ha shaqeeyo. Caqliga markuu shaqeeyo sidee buu shaqeynayaa? War yaa cuqaasha, salaadiinta iyo wanaagga intii ka tilinaysay awalba maraysay, yaa gobollada oo dhan maraysay, sidiisi la eeg inta la sameeyo, war tolo maxaa wanaag ah in la gaadho? Oo horta marka hore la yidhaahdo oo horta maxaynu ka simannahay, maxaynu wadaagnaa? Taa horta marka lagu wada heshiiyo, maxaynu ku kala duwannahay? Waxaynu ku kala duwannahay dhinacee baynu iskula raaci karaynaa. Marka waxaan u qabaa anigu wax weyn ma aha caadifadan iminka timina. Nin walbaaba oo gobolkaa u dhashay wuxuu jecel yahay inuuna tolkii iyo dhinaciisa ka sii jeedsanin. Wuxuu jecel yahay horta inuu siyardaad raaciyo, asagoo xitaa qalbiga aana ka raali ahayn, inuu haddana inuuna ka soo horjeedan. Waayo haddii mar yaa ay ciyaalka iyo carruurtu kacaan, waxaa loo baahan yahay inta la dejinayo in aana caadifad kale la keenin. Waar waxgaradku caqliga ha isticmaalo, if iyo aakhiraba wixii u dana tan ha ka fakeraan.
Waa tahay Cabdow, gabagabadaynu soo gaaraynaa, laakiin hal su-aalo kalaan weydiinaya. Waxaad moodaa intan dambe in dadka gobolada ku nool iyo Somaliland inteeda kale ay aragti ku kala duwan yihiin Somalilandnimada, oo dadka goboladaasi degan ay leeyihin anagu Somalilanti noo cuntami mayso, wax midnimo ka yari noo cuntami maaya. Dadka reer Somaliland ay leeyihin war dad wax wada le baynu nahay, waa in cunto. Marka maxaa lagu soo dhaweyn karaa? Basle xagga horena waad ka hadashay. Marka dadka aad dib u eegto waxyaabihii soo dhacay iyo sidii loo wada hadlay iyo wixii lagu heshiiyey, midnimadu maxay usoo kordhinaysaa sida gobolada?
Dee horta marka hore waxaa muhiim ah qof walba oo Somaliland u dhashay horta midnimada xagee taallaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Koonfur maanta waynu arkaynaa. Koonfur maalintii shanta federaal ay samaysatay ayay midnimo ka tagtay. Shan gobol oo federaal maanta ay samaystay, waqooyi iyo waxaanu hayn, koonfur iyo waqooyi baynu hayn, si uun baynu u wada hadli lahayn ama si uun baynu yeeli lahayn. Maalintii ay shan dowladood samaysteen ayaa horta ayay midnimo ka tagtay. Iyagaaban maanta midnimo haysan. Marka anigu riyada midnimada baabkayga kumaba jirtaba, waayo midnimo maba jirtaba, Soomaali midaysan ma jirto. Waktiga la midoobayo ee la tegayo inagu inaynu gaari doono iyo kalama garanayno. Anigu waan aaminsanahay coming 50 years Soomaali inay midoobayso oo weliba soo socdaa inay midoobayso, kililku midoobayo, NFD inaan midoobayno oo Soomaali weyn la samayn karay waan rumaysanahay, laakiin ma gaadhayo.
50-ka sane soo
Waxa laga yaabaa carruurtayda ka ugu yar inuu gaadho laga yaabaa, laakiin maanta ma taallo taasi. Waxa maanta yaallaa loo baahan laga hadlo waxa weeye gobolkaagii iyo meeshaadii iyo gurigaagii nabad ka samee, ganacsi ka samee, deg. Dadkan hadlaya, siyaasiyiinta ee Dhulbahantay hadlaya ee aan maanta dadkooga ogeyn oo dadkii uu degan yahay Bacmisirigii waa socdaa.
Qurba joogta.
Qurba joogta kuwaasi waxba iyagu waxba macno ma laha, meeshay ka hadlayaan waxba macno ma laha. Maanta ma atagay Lascano say tahay, soo camiran tahay. Marka waxa weeye midnima meesha ma taallo, wax midnimo la yidhaha ma taallo. Inaga dad badan oo inaga kamid ah aaminsan midnimo aaminsan, laakiin nina ma arkayo midnimo meelay taallo. Maalintay midnimo meesha taallo, I don't know inaan inagu jirin kale. Marka waxa loo baahan yahay war charity waxa weeye gurigaaga nadiifi, uma adigoo dhaqaalahaagu fiican yahay oo arrimahaagu fiican yihiin. Haddii aynu wada hadlayna iyo haddaynu koonfuriya waqooyi wada hadlayna, mustaqbalka waa gaar weyn. Inagoo koonfuriya waqooyi wada hadlayna Laba dowladooda.
Oo laba dowladooda. Ah, Markaa laba dowladood sidii dirxidin kale isku biray oo kale.
Muhiimadda waa taa weeye. Isku biiroo kale. Meeshan federal maalintii la sameeyey baa la kala tegey. Wuxuu igu yidhi, Allah naxariiste, Cali Khaliif, wuxuu yidhi nimankaa waxaynu kala tagnay buu yidhi inta ay inteena samaysan baalaha la samayn okay bay ahayd buu yidhi, xun baa lagu wada hadli lahaa buu yidhi. War maanta ma yaalla buu yidhi, meel laga soo qabtaana ma taalla buu yidhi. Dekadda Kismaayo iyo dekadda Boosaaso dowladda dhexe Xamar ma xukunto, cashuurna kama qaato. Federal systemkuna waxa ku yaalla inay cashuur ka qaataan, mana yeelayaan. Dowlad meesha kama maba taalo meesha. Markaas waa riyo waxaasi.
Taa midnimada maxaad ka odhanaysaa?
Midnimada horta
Way ku dhegan yihiin dee, waxay ku leeyihin reer Somaliland anagu midnimaanu doonaynaa, annagaana ku dhimanayna, calankaana ku dhimanayna.
waa Su-aashaan weydiiye waxa weeye, maalin aan cid wada hadalnay, midnimada addoonta ma Soomaali oo dhan ba mise waxa weeye Soomaaliya un? Waa kala laba. Midnimaday Soomaaliyeed ee 60kii aynu doonaynay, ka aynu 60kii doonaynay ee aynu waxayniyo dhan miiska u saarnay aan yidhi ma doonayno, waxay ahayd mid Soomaaliyeed, mid Soomaaliya amiyahande.
Ka kiilka, ka Wajeer jooga, ka Jabuuti jooga,
Markii ay wixiiba dhaafi waayeen mid Soomaaliya ah, tiina isku sii xumaatay baani warde ma soconayso. Marka haddii leeyihiin mid Soomaali weynaanu mid Soomaali weynaan doonaynaa, horta waxba yaana koonfur ka bilaabna, Jabuuti ma ka bilaabnaa? Horta Jabuuti iyo Somaliland ma midayna ya?
Markaan xaggan ma soo wareegnaa?
Marka haddana dhinacan kale ma socnaayo iyo kiilka shanaad ma soo
Waayo qolada kiilkana qodobkooda 31aad baaba qoraya ay katashi inay dastuurkooda qoraya.
kaa ma ku soo darnaa? Den bal horta Soomaalida inta degayso, bal haddii sidaa tahay ay Soomaali weyn tahay, bal waa wax aan kugula hadli kari lahaaba. Laakiin dowlad aana Afgooye gaadhin baan aniga oo wanaag ku fadhiya aan cararaya aan u tegayaa. Waar 60kii baynu qaldanna iska cararnay, maantana miyaan iska cararnaa? Miyaan waxbaba inoo kordhayn? Ma boontkii aynu maalintaa taagnayn? Waar walaal, waxaan idin leeyahay innakoo dhan baa wada qaldanay. Maantana waxaan ku arkayaa adigoo sii socdaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo qabto. Qaar naga mida haddaba ayaa markay rabaan inay ku soo qabtaan yaa micyaha u ilka oo markaasi ku qaniinaan, markaasaa si yar cabaada kowdhe. Ayagu isma laha qaniine, soo celiya isleeyihiin, yaa walaaladiin yaa fogaaday, ayagana ha eegine. Saddex waxbay noqonaysaa. War ma qarannimadaynu diidannahay? Ma distoorka iyo waxan baynu diidannahay? Ma dowladnimadaan diidannahay? Ma dadnimadeynaan diidannahay? Waan ognahay isma diidanin oo waxaynu iska jecelnahay ma jirto meel walbaaynu joogno. Waan ognahayoo yaa Somaliland inay xad leedahay cid dafir kartaa ma jirto. Waxaan reality haddoo sheegayaa waxay naga qaldantay wixii dowladnimada la odhanayay, tan baana keentay ciladahan jiroo dhan. Tan aynu saxanna ee yaa meel fog ha gaarsiinina.
Waa tay ugu dambeyntii su-aasha u dambaysan in weydiin ku soo xidhaya, midkiinba si gaara inuu uga jawaabo aan doonaya waxa weeye, haddii beelahaasi tabashadooda iyo arrimahay ka hadlayaan wadahadal lasoo wada fadhiisto, beesha dhexe hadday soo hordhigaan, beesha dhexe waxaanu ka rabnaa saami qaybsi rasmiya oo sidii Boorama 93-kii ku dhacay oo kale ah. Tusaale ahaan madaxweynaha sanadada soo socda inaan Dhulbahanta laga taaban, wixii madaxweynahaasi markuu meesha yimaado xilalka uu qaybinayana inuu cadli baax naga siiyo. Arrimahaas haddii miiska ay soo saaraan meeshaasi, maxaad is leedahay way ka suurtoobayaan?
In a short, iyadoo kooban, wax alla wixii ay codsadaan ee suurtagal ah ay ku bogsanayaan.
Suurtagal maxaad uga jeedaa, Cabdi?
Waxaan u jeedaa waxna time bay leeyihiin, waxna time bay leeyihiin, waxna waxay u baahan tahay dee in la furo dastuurkii, wax badan la furo u baahan tahay. Marka waxa loo baahan yahay wax wixii
Wax madaxweynuhu gacanta uu ku haya baa jira oo xilalka ugu sarreeya dalka ah, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaha maxkamadda, xeer ilaalinta, Hay'adaha hay'adda shaqaalaha, guddoomiyaha baanka, xeerlaaliyaha guud, hantidhowraha guud, xisaabiyaha guud, wasiirada, agaasimayaasha guud, waxaas wax madaxweyne gacanta ku hayuu samayn kara.
Laga bari madaxweynaha, laga bari maayo madaxweynaha, laga bari maaye. Wixii khaldamay ee boosaska aynu haysano ala siiyo beesha dhexe haysatay ee isku koobtay, ala bixiyo, meelaha la siiyo.
Ha, beesha dhexe haysato. Ha,
That's good.
waa tahay Siciid.
Kelmadda ah waxaa ha la bixiyo,
Ha,
waxa weeye khasab in la bixiyo weeye, waana qaladaadkan aynu yaa ay xukuumadahaynan maanta talada hayay dhab ahaan u sameeyeen. Waar intaasoo commission baa jira, intaasoo hay'adoodu madax bannaanaa jira, intaasoo oo agaasimayaalaa jira. Caqli ma aha yaa ma baaday waxaas waa waxaynu diiday iyo weliba wax ka badan weeyaan.
wixii aynu 60kii ku diidnay koonfur ama aynu kula dagaalanay. Ha,
Intaa in ka badan baynu haysanay maalintaynu diidanay aynu ka joognay. Okay, ma maaday taasi lagama barayo, laakiin yaa Dhulbahantana waxaa laga rabaa, haddaan weliba gaar u sii taabto, waxaa laga rabaa waar hadhow toole baad noqonaysaa mid aan waxba ahayn baa yaa naloo dooray. Waar acyaantiini way idinka maqan tahaye, soo gala dekaalaya oo waddanka wax dadka la qaybsada. Laakiin bannaan baan fadhiisanayaan ka hadlayaa yaa oon odhanaya wax ma la siinin, waa lagu siin lahaa. Xisbiyadii baad ka maqan tahay oo ma rabti inaad geshid, ma soo fadhiisaysa, ma odhansid way kan yaa yaa Laascanood, ma soo fadhiisid, ma odhansid yaa maxaan sameeyaa. Yaa marka cid la doonaya in la diro ma imanaysid, haddana waxaad leedahay yaa waxbaa iga maqan. Annagaa ka qaadayna oo odhanayna khasab ha la dhigo oo idiin bannaan baxayna oo meel walba marayna, kaalaya. Fadhiguna waxaa la yidhi rag hadday wada hadlaan waa inu heshiino.
waa tahay, waa tahay.
La wada fadhiisan lahayn.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Injineer Cabdi Cali Barkhad iyo weliba Professor Siciid Xasan Sheekeeye, sida aqoon-yahanimada iyo sida waayo aragnimada iyo sida maxay arrintaa gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood iyo guud ahaan xaaladda guud ee maanta inagu dayranba uga faalooteen, islamarkaana qaab dooda u dhigteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Doodo ayaynu isugu iman doonaa falanqayno kuwan ka ballaaran oo aynu dadka degaankana ku soo casuuno, dowladaha iyo xisbiyadoo kasi weyna casuunteen. Labadiinoo kale a qayb ka tihiin maadaama xog badan haysan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin Saciid iyo Injineer Cabdicali, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Daawadayaal, intaa ayaanu ku soo koobaynaa. Waxaanu idin leenahay bahdi Sahan TV oo isku duuban, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.